Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa magaaladani Hargeysa lagu soo dhoweeyey, waxaanuu wasiirku faahfaahin ka bixiyey kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Turkiga. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah Cigaal International Airport, waxaana uu ka warbixiyey safar uu ku taga dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi oo uu la kulamo la yeeshay.
Sidii aa warbaahinta kala socoteen, waxaan muddo tobaneeyo ilaa 10 cishaa joogay dalka Turkiga. Waxaa runtii dalka Turkiga oo dal weyn oo dal muslina ah oo dhaqaalihiisa iyo dadkiisuba ay korayaan. Had iyo jeer waxaa jira dalo dhaqaaladu korayaan, lakiin dadkiisu aanu korin. Isaga maasha Allah, Turkiga dadka iyo dhaqaaluhuba way korayaan. Waa dal runtii arrimaha Afrika iyo arrimaha caalamka iyo arrimaha muslimkaba si gaara u sii daneeya. Waa dal runtii jecel inuu dowladaha Afrika wax la qabsado. Marka safarka anigu aan ku tegey wuxuu ahaa safar shaqo oo dhowr dhinaca, dhinac shirkado dhismaha ah waanu kulamo la yeelannay oo howlo khusaysa wasaaradda howlaha guud iyo hawsinka iyo qorshayaal caynkaasoo kale ah oo aanu doonaynay inay dalka maalgeliyaan ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira dee shirkado iminkaba saldhigoodu yahay Turkiga oo shirkad weyn oo la yidhaahdo Building Alliance Corporation oo iminkaba Berbera xarunteedu tahay oo waddada Ceerigaabo biriishyadii iyo waddooyinkii Irish Crosskiiyo ka dhisaysa, oo iyada lafteedu hawsha waddo oo qorshayaashii iyo heshiisyadii aanu gallay ee aanu ku soo kordhinay dhismaha waddada jidka weyne Ceerigaabo ay ka mid tahay. Hawshaa dhismayaasha shirkadaha ka sokow, waxaanu la kulannay oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Somaliland macluumaad badan iyo warar badan ka haya, oo wasiir dee iminka looga sheekaynayo Somaliland aanay ahayn runtii, oo markii Somaliland taariikhdeeda iyo xaaladdeeda iyo horumarkeeda aan uga sheekaynay wax walba og oo runtii macluumaadkeeda o dhan haya. Waxaa runtii uu aad iyo aad iyo aad Somaliland uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo dhismaha dowladnimada ee ay taabogeliyeen iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay. Waxyaaba innaga inala yar oo runtii aynu had iyo jeer markaynu dhexdeenna ka murmayno aynu ama aynaan wax weyn ka soo qaadin ayaa dunida aad iyo aad wax weyn la ah.
Geesta kale, wasiirka duulista ee hawada Somaliland Farxaan Aadan Heybe ayaa ka raaligeliyey wasiirka hadalla ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada.
Wasiirka waa tii dhacdayna ka dhacday madaarka. Dhacdada runtii waa ka wada hadallay wasiirka, si fiican baan uga sheekaysannay, duruuf iyo wadci iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysannay. Runtii waa iska laab xaadhanay arrintaasi wixii ay xambaarsanaydba. Mas-uuliyadda qaran baana had iyo jeer in maaragtay mararka qaarkood dee keenaysa maaragtay dareenka soo baxaya, laakiin waajibku waxa weeye mas-uuliyadda in dulqaad iyo xikmad lagu dhammeeyo. Wasiirka ka wasaarad ahaan, wasaaradda duulistu aanu mas-uul ka ahay, waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda, gaar ahaan maamulaha, oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsanayd oo aflagaada iyo qadaf ahaa. Kuwaana anuu mas-uuliyadda dee hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raaligelinay.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.